Marka inaan dhahno bini aadamku maanta ma garan, way isu marag furayaan. Gabar baa qaylinaysa, gabar 25 jira oo laba cunug dhashay oo ninkii ilmaha ku xumeeyey, gabdhahoo dhan waa qiiroonayaan. Alla, gabadha maxaa loo xumeeyey? Laakiin dadku maanta uma qiiroonayaan Ilaahay magaciisa lagu been abuuranayo. Waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban. Dadkoo dhan ma oga Ilaahay baa lagu been abuuranayaa. Culammada meelaha joogta oo waaweyn oo masaajidda joogta ma aysan garan Ilaah lagu been abuuranayo suu u samraayo, awooddiisana u dheerta. Ilahay safiirkiisu naag ma xoogi karaa? Gabar ma dharbaaxi karaa? Qof inta qoorta qabta ma gowraci karaa? Safiirka Biden baan ahay ee Soomaaliya u fadhiya, inta qof qoorta ka qabto midi ma ku jari karaa? Dowladda Maraykanka xanaaqiisa, Bidenna waa xanaaqaya. Walilaahi mathalu aclaa. Ilaahay mathalkaas waa ka sarreeya. Ilaahay amarkiis ayaan dadka u gowracaynaa, dumarka u kufsanaynaa, habeenkii dumarka inta u qaadanno u xaraysanaynaa, saan saarabna uga yeelno. Ilaahay amarkiis ayaan dadka u gowracaynaa. Ilaahay amarkiis ayaan 500 qof u gubaynaa. Ilaahay amarkiis ayaan dadka dhan xoolahooda u qaadanaynaa. Ilaahay amarkiis ayaan 500 neefo arya u qalaynaa. Ilaahay imisuu sabrayaa, xaliim sabuur waaye. Ma Ilaahay baa sifadaa iska leh? Ma arxamu raaximiin baa sifadaa iska leh? Ma Ilaahayga subxaanahu wa tacaala bini aadamka abuuraa sifadaa iska leh? Hal xabo waa fahmi kartaa, caqligaaga yarka waa ku cabari kartaa. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Kenya ayaa gabadha kufsaday. United Kingdom waa caroonaysaa. Arrinkaas ceeb buu ku yahay, waa scandal weyn. Dowladda Ingiriiska, Great Britain, ma qaadi karto in safiirkeeda naag uu kufsado. Yaa xanaaqaya? Dowladda Ingiriiska xanaaqaysa, ra-iisul wasaaraha fadhiisanaya, boqortooyada ammaanaysa, raaligelina la bixina lama ogola. Yaa raaligelinayaa? Dowladda Ingiriiska safiirkeeda. Adigu safiirkii Ilaahay baa tahay, caalamkaad joogtaa, waxaad marag maalin kasta ka tahay. Adiga Jamaal Cusmaana iyo kuwa idinla midkaaba waxaad marag ka tihiin in kuwii noocaa samaynayay aad dhahdaan Ilaahay bay wakiil ka yihiin oo diintiisii ay mas-uul ka yihiin. Culammada fiirsanaysa oo ka aamusan Ilaahay bay u marag furi waayeen. Aniga Ilaahay u marag furaya. Ilaahu waa kuu marag furayaa, waxaan kugu marag furayaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka anta alcaziiz alwahaab, subxaana rabbi alcarshi alcadiim, subxaanaka yaa raxmaan yaa raxiim, subuuxun quduus rabbana wa rabbi almalaa'ikati waruux. Ilaahu sifadaas ma lihid. Ilaahu waxaa tahay mid naxariis badan, kan liita kalaameeya. Ilaahu waxaa tahay midka marka la ducaysto, ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshaduun. Ilaahu waxaa tahay kuwa dadka ugu xigmadda badnaa Allihii noo soo diray. Ilaahayow waxaa tahay Allaha markay dadku wareeraan oo dhibtoodaan dhibka ka qaada. Ilaahu waxaa tahay Allaha bini aadamka u ballan qaaday in marka hore aad noolanaysid aadna dili doontid. Ilaahu waxaa tahay Alla ballan fiican, naxariis badan, kuwa masaakiinta u gargaara. Ilaahu waxaa tahay Alla maaragtay cirkaan abuurtay, dhulkaana abuuray, dadka dembiga ku dhex samaynayana ballan u qabtay, aan ku qaban dembiyadooda, dembiyadooda u qariyey. Ilaahow waxaa tahay Allaha bini aadanka caloosha hooyadiis ku beeray, beerkaas yarahna u barkiyey, beerka weynna u barkiyey, caloosha ku rogrogay, axsana alkhaaliqiin baa tahay. Ilaahow waxaa tahay bini aadanka mid ka dhigay kuwa qurux badan. Ilaahow waxaa tahay midka na siiyey malabka. Ilaahow waxaa tahay midka na siiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii caanaha. Ilaahow waxaa tahay midka na siiyey xoolaha nimcada aan cunayno. Ilaahow waxaa tahay ninkii na siiyey hilibka, Allaha na siiyey hilibka digaagga aan cunayno. Ilaahow waxaa tahay midka nagu sharfa caalamka ee masuulka nooga dhigay, ee kuwa ugu sarreeya naga dhigay, ee indhaha halkaa noogu yeelay, ee sidii libaaxa iyo xaaskii dhurwaaga aan noo samay. Ilaahu mahadba mahad inaan kugu mahad celinaad xaq u leedahay, kuna marag furnee. Ma astaahishid kuwaas daalimiinta oo dembigaas galaya. Ilaahu inaan maarata dhahno Ilaahay bay wakiil ka yihiin oo diintay matalaan inaan dhahno maaha. Ilaahay diin noocaasa ma keenin. Diin waxuu keenay raxmad ah lilcaalamiina, loo soo diray nabigii ugu fiicnaa oo la yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Culammadii iyo kuwa wax garanaya iyo saaxiibkii Jamaal Cusmaan kuwuu ka mid yahay, kuwuu ku sifaynayo in Ilaahay diintiisa ay mas-uulka ka yihiin, anigu waa kala qajaliyaa. Ilaahayna ma astaahilo. Subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi. Ilaahu ma astaahishid. Waxaan rabaa marka inaan dhahno bini aadamku maanta ma garan, way isu marag furayaan. Gabar baa qaylinaysa, gabar 25 jira oo laba cunug dhashay oo ninkii ilmaha ku xumeeyey, gabdhahoo dhan waa qiiroonayaan. Alla, gabadha maxaa loo xumeeyey? Laakiin dadku maanta uma qiiroonayaan Ilaahay magaciisa lagu been abuuranayo.
Waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban. Dadkoo dhan ma oga Ilaahay baa lagu been abuuranayaa. Culammada meelaha joogta oo waaweyn oo masaajidda joogta ma aysan garan Ilaah lagu been abuuranayo suu u samraayo, awooddiisana u dheertay. Ilaahay waa kii Fircoon in badan u samraya, markii dambana qabtay. Isku soo duubo, Ilaahay waa qabanayaa Shabaab iyo Khawaarij, waana baaba'ayaan. Wuxuuna u soo diray nin mid karaamaysan oo Ilaahay jecel yahay, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Necbow ama jeclow, annakaa jecel, Ilaahay baana jecel. Ilaahay nimuu jecel yahay ayaa qaada kuwaas, laaya, dila, haddii Ilaahay ku ruan yahay jannana ku raadsada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Cali Xaraare iyo kuwa lahadla lamidka oo hadlaya oo dadka Hawiye inay ka dhex kalluumaystaan isku diraan raba, ciidan iyo calafna aan noo keenin, dagaalna aan waxba ka oqon. Waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho intii nolo kugu imaa lahaa ee Muqdisho dhexdeeda boqol boqol annakoo muufucuna nolo ku dili lahaa, Galcad iyo Masagawaa iyo haddii Ilaahay ku ruan Xaradheere iyo Tardo iyo Maxaas iyo Ceelbuur ayaan ku dhimanaynaa, annakoo weerar ah oo sharaf iyo karaamo iyo cizi goobanayna.